Jimco wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni ah wargeysada Yurub ugu caansan, ciwaanada ay sameynayaan iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyay sportska. Balse marka koowaad waxaan ku bilaabanaa isreebka Euro 2020, kulamadii la ciyaaray iyo natiijooyinkii kasoo baxeen, iyadoo dabcan ciwaanada ay noqonayaan xul kubadda cagta Belgium oo noqda xulkii ugu horreeyay iska xaadiriya tartanka Euro 2020 ee xagaaga dambe lagu balansan yahay, iyadoo dabcan Russia iyo Netherland ay guulo muhiima gaareen. Haddii aan fiirino dabcan hadalhaynta ugu weyn, Group C ayaan ka bilaabi doonaa. Netherland ayaa 3-1 kaga badiyay xul kubadda cagta Waqooyiga Ireland, ciyaar dabcan ay ku dhawaadeen xulka Waqooyiga Ireland la yaabaan caadin inay sameeyaan, kadib markii daqiiqadii 75aad uu hogaanka u dhiibay ciyaaryahanka lagu magacaabo Stuart Dallas, laakiin ciyaaryahanka lagu magacaabo Memphis Depay laba jeer uu shabaqa gaaray Luuk de Jong qaybihii ugu dambeeyay ciyaarta ayaa dabcan Netherland waxay siiyeen guul muhiime. Haatan waxay ka dhigan tahay xulka Orange iyo Germany iyo sidoo kale Waqooyiga Ireland min 12 dhibcood inay leeyihiin, inkastoo Waqooyiga Ireland hal kulan ay dheeryihiin xulalka Holland iyo Jarmalka, waana arrin kale oo xiiso badan. Salamada gruupka markaan eegna, Belarus iyo Estonia waxay ku kala tageen 0-0. Xulka Belarus rajadooda waa quusteen inay ka mid noqdaan xulalka soo bixi kara, maadaama ay aad iyo aad u hooseeyaan. Group E haddii aan fiirino, Croatia waxay 3 gool 0 kaga badiyeen xulka Hungary, ciyaar dabcan Croatka ay guul muhiima gaareen, waxayna haatan kaga dhigantahay saddex dhibcood inay gruupkooda hogaanka ku qabteen oo ay ku dhow yihiin usoo bixitaanka Euro 2020. Luka Modric ayaa ciyaartan gool ku furay, si lamida laba gool waxaa dhashay ciyaaryahanka lagu magacaabo Bruno Petkovic, laakiin Croatianka waxaa gool kulaad ka khasaaray ciyaaryahan Ivan Perisic. Sidoo kale gruupka markaan fiirino, Slovakia iyo Wales waxay kusoo ilaatay 1-1. Tababare Ryan Giggs ciyaartooydiis waxay sameeyeen dadaal adag maadaama ay safar kusoo galeen barbardhac. Sidoo kale ciyaartan waxay ku dhawaadeen Wales inay badiyaan kadib markii Gareth Bale uu qoriga goosha ku dhuftay darbada xoogan. Wales waxaa gool ku dhashay ciyaaryahanka goolkiisa ugu horreeyay xulkan loo diiwaan geliyay, Kevin Mori. Wales haatan waxay kaga dhigan tahay dabcan inay saddex dhibcood ka hooseeyaan xul kubadda cagta Slovakia, waxayna ku jiraan kaalinta afraad, laakiin rajada ay qabaan waxay tahay ciyaar ayaa baaqi u ah, taasi oo ka dhigan haddii ay ciyaarta guuleystaan ilaa iyo booska labaad inay usoo dalaci karaan. Group G haddii aan fiirino, xulka Latvia garoonkooda joogaan waxaa 3 gooli 0 kaga badiyay xulka Poland. Ciyaartan waxaa ciwaanada qaatay Robert Lewandowski oo ku jira bandhig aan caadi ahayn kadib markii hat-trick ama saddexle uu dhaliyay, waana markii lixaad uu xulka Poland u dhalinaya ciyaaryahanka Bayern Munich u dheelay saddexley kala duwan. Sidoo kalena Boolishka waxay qarka u saaran yihiin tartanka Euro 2020 inay usoo baxaan. Haddii dabcan Axadda kulanka ay ciyaari doonaan ay guuleystaan, si toos ayay usoo bixi doonaan. Salamada gruupkan, xulka Austria ayaa waxay 3-1 kaga badiyeen Israa'iil, ciyaar xiiso badneed. Australiankan waxay kaga dhigantay haatan kaalinta labaad inay gaareen, waxayna laba dhibcood ka sarreeyaan xulka Waqooyiga Macedonia oo ayagana 2-1 kaga badiyeen xulka Slovenia. Group I haddii aan eegno, xulka Belgiumka ayaa waxaa loo diiwaangeliyay guushooda ugu weyneed kulan ka tirsan saraab ah kadib markii 9 gool 0 ay kaga badiyeen xulka San Marino. Belgiumna waxay noqdeen xulkii ugu horreeyay ee tartanka Euro 2020 xagaaga dambe iska xaadiriyaan. Romelu Lukaku ayaa ciyaartan ciwaanada qaatay kadib markii goolkiisii 50aad iyo goolkiisii 51aad xulka Belgium uu dhaliyay. Salamada laba goolna caawinad ayuu ka geystay. Ciyaartooyda ay kamid yihiin Nacer Chadli, Christian Benteke, Youri Tielemans iyo Toby Alderweireld ayaa kamid ah in xidigaha shabaqa gaareen kadib markii damaashadan caadi ahayn ee Belgium ka galeen. Gruupkan xulka Russia ayaa sidoo kale 4 gool 0 Scotland kaga badiyeen. Russiankan waxay iska reebeen Scottishka. Xulka Russian waxay ku dhow yihiin kaalinta labaad inay xaqiijiyaan usoo bixitaankooda tartanka Euro 2020. Ciyaartooyda Russia goolka dhaliyaan waxaa kamid ah Alexander Golovin oo bandhigiisii dib usoo ceshanayo. Sidoo kale Russiankana waxay gebi ahaanba quusiyeen xulka Scotland. Ugu dambeyntii Kazakhstan oo gruupkan ku jiraan waxaa 2-1 kaga badiyeen xulka Cyprus, ciyaar dabcan aad iyo aad u xiiso badneed. Bal markaana idin la wadaagna maanta jadwalka diiwaan gashan ciyaaraha Euro 2020 saraabkooda la ciyaari doono. Group A haddii aan fiirino, Jamhuuriyadda Czech Republic waxay soo dhaweyn doonaan xulka England, kulan soo geli doona 9:45 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Isla gruupkan Montenegro waxay soo dhaweyn doonaan Bulgaria waqtigaas oo kaleeto. Group B haddii aan eegno, Portugal ayaa la ciyaari doonaan xul kubadda cagta Luxembourg, kulan soo geli doona 9:45. Sidoo kale gruupkan Ukraine ayaa soo dhaweynaya xul kubadda cagta Lithuania. Group H haddaan fiirino, kulamada la ciyaari doono waxaa kamid ah Andorra oo qaabilayaan Moldova, sidoo kaleeta Iceland iyo Faransa, Turkey, Albania. Dhammaan kulamada gruupkan isku waqti ayay soo wada geli doonaan, waxaana la wada ciyaari doonaa 9:45. Wadaasha qiimaha badan, bal markaan idin la wadaagna BBC da page-keeda gaarka ciwaanada ay soo aruurisay iyo sidoo kaleeto shakhsiyaadka ay taabanayaan. Waxaa kamid ah dabcan haddii aan eegno ciyaartooyda kamid yihiin Ben Chilwell, James Maddison, Mesut Ozil, Christian Eriksen, Paul Pogba, Jermain Defoe iyo tababare Marco Silva. Qodobka koowaad haddii aan ku bilaabno, tababaraha kooxda Everton Marco Silva ayaa la siiyey saddex kulan inuu shaqadiisa ku badbaadsado kadib markii kooxdan xilli ciyaareedkan si aad iyo aad u liidatay ay ku bilaawdeen, waxayna kamid yihiin naadiga Goodison Park ku ciyaartay saddexda kooxood ee Premier League ugu hooseeya kadib markii sideedda kulan ugu Horeysa ciyaareen toddoba dhibcood ay la imaadeen, sida shabakada Star ay soo daabacday. Kooxda Manchester United ayaa diyaarinaysa 130 milyan oo pound inay kusoo qaadatay labada ciyaartooy Ingiriiska ay u ciyaaraan kooxda Leicester City, waxayna kala yihiin James Maddison iyo sidoo kaleeta ciyaaryahanka lagu magacaabo Ben Chilwell. Labadaba waa 22 jir, sida ay soo daabacday Sun. Laakiin kooxda Chelsea ayaa la sheegay inay tahay kooxda ugu cadcad ee qaadan karta Ben Chilwell haddii dabcan bisha Janaayo laga dulqaado ganaaxa dul saaran, sida Daily Mail ay soo daabacday. Kooxda Manchester United ayaa qorsheynaya sideed ciyaaryahan oo tayo wanaagsan gacanta inay kusoo dhigto labada xagaa ee nagu soo fool leh, si kooxdan awoodeeda dib loo soo celiyo. Haatanna United way diiwaan gashteen sideedda ciyaaryahan ee kooxdan lagu dhisayo, sida Telegraph ay soo daabacday. Juventus ayaa la sheegay dhigeeda Manchester United uu bandhigi doonto inay ku wareejiso ciyaartooyda kale ee Mario Mandzukic oo 33 jir Croatian iyo sidoo kale Emre Can oo Jarmal oo 25 jir ah. Taa badelkeeda waxay doonayaan Juventus ayagana in lagu wareejiyo bisha Janaayo Paul Pogba oo 26 jir ah, sida The Sun ay soo daabacday. Kooxda Real Madrid ayaa walaac ka qabtay in Christian Eriksen qandaraas uu u saxiixay kooxdiisa Spurs. Sidaa darteed maamulka Madrid ugu horeeya madaxweyne Perez waxay ku fikirayaan bisha Janaayo inay lacag kusoo qaataan ciyaaryahankan, sida majalada Marca ay soo daabacday. Laakiin macalin Zinedine Zidane waxaa la sheegay in Christian Eriksen 27 jir uusan jecleen, wuxuu ka fadilayaa kooxda in loo keeno Paul Pogba, sida ESPN ay soo daabacday. Tababaraha kooxda Juventus hogaamiye Maurizio Sarri wuxuu maamulka kooxdan ka dalbaday in bisha Janaayo loo soo gacan geliyo daafaca garabka bidix ee Chelsea joogo Emerson Palmieri oo 25 jir ah, sida Express ay soo daabacday. Naadiga Arsenal ayaa xaqiijisay wadahadal rasmi inay kula jirto kooxda Turkiga Fenerbahce sidii amaah loogu siin lahaa Mesut Ozil oo 30 jir ah, sida ay soo daabacday shabakada caanka ee Turkiga lagu magacaabo Takvim. Kooxda Arsenal ayaa dabagal xoogan ku haysa 18 jirka naadiga Feyenoord khadka dhexe kaga ciyaar ee lagu magacaabo Orkun Kökçü, kaasi oo lagu qiimeeyay 20 milyan oo pound, sida Daily Mail ay soo daabacday. Naadiga Man City ayaa ku fikiraysa bisha Janaayo gacanta inay kusoo dhigaan daafaca Portugiiska Benfica u ciyaar 22 jirka ee lagu magacaabo Ruben Dias, inkastoo Manchester United ay xiiso u qabtay wiilkan, sida The Mirror ay soo daabacday. Laakiin Man United waxay doorbidi doontaa Janaayo inay isku daydo soo qaadashada ciyaaryahanka lagu magacaabo Kalidou Koulibaly oo daafaca dhexe ka dheelay 28 jir oo Senegal iyo Napoli u ciyaaro, sida Express ay soo daabacday. Daafaca Barcelona iyo xulka Spain Gerard Piqué oo 32 jir ayaa la sheegay inuu ku dhow yahay iibsashada inuu iibsan doono kooxda National League ama heerarka hoose Ingiriiska ciyaarta ee lagu magacaabo Notts County. Xagaagan ayuuna iibsan doonaa, sida ay soo daabacday shabakada ESPN. Weeraryahankii hore ee kooxda Bournemouth, haatan u ciyaara naadiga Rangers, ninka lagu magacaabo Jermain Defoe oo 37 jir, wuxuu rabaa heshiiska uu kula jiro kooxda kubadda cagta ee Rangers oo 18 bilood kaliya ah in loo kordhiyay, kadib markii ciyaaryahankan u suura gashay bandhig heer sare inuu ka sameeyay Scottish Premier League, sida ay soo daabacday shabakada Sky Sports. Chelsea ayaa doonaysa kooxda Spurs inay kula tartanto wiilka 15 jirka ee lagu magacaabo Charlie Allen oo u dhashay waqooyiga Ireland, kaasi oo u ciyaara kooxda Linfield oo heerka hoose ah. Inkastoo wiilkan Spurs ay tijaabo ka qaaday, haddana Chelsea waxay kalsooni ku qabaan inay heli karaan, sida Football Insider ay soo daabacday. Madaxweynaha kooxda Olympique Lyon Jean Michel Aulas ayaa majalada Goal.com wuxuu u sheegay in Jose Mourinho uu iska diiday kooxda Lyon inuu qabto, sababtoo ah wuxuu ka dhawaajiyay inuu ogyahay mas'uulkan kooxda xigta ee Mourinho uu qaban doono ama inuu Premier League kusoo laaban doono. Marka Jean Michel Aulas wuxuu leeyahay: "Waan hubaa Mourinho Premier League kusoo laabanaya, kooxdu kusoo laabanaya waan ogahay, laakiin shaaca kama qaadaya." Dhinaca kale, kooxda Olympique Lyon waxay bartilmaameed ka dhiganaysaa saddex macallin midkood in kooxdan loo dhiibay. Waxay kala yihiin Laurent Blanc, Rudi Garcia iyo Jorge Sampaoli. Midkood ayaa kooxdan qaban doono, sida ay soo daabacday majalada L'Equipe. Kooxda Manchester United ayaa haatan baaday goob u galaysa shirkad ee u sameeyaan sponsorship ama xayeysiin dhanka funaanada ay ugu xayeysiinayaan, ayagoo cabsi ka qabaan shirkadda haatan waxay u xayeysiiyaan Jeffrey Lot inay qandaraaska u kordhin waayaan, maadaama United bandhigeeda aad u liito, qaybna aysan ka ahayn sanadihii ugu dambeeyay kooxaha loolanka Premier League ugu jiraan, sida The Times ay soo daabacday. Bal markaan idin la wadaagna ciwaanada ugu muhiimsan jaraa'idada Spain kasoo baxayaan iyo qodobada ay ka siman yihiin ama ay ka hadlayaan. Qodobada ay ka hadlayaan waxaa kamid ah dabcan Sergio Ramos oo ka dalbaday xiriir kubadda cagta Spain inuu ka qayb qaato tartanka xagaaga dambe lagu balansan yahay Olombikada adduunka oo ay Tokyo martigelin doonaan, si uu xulka Spain ugu ciyaaro asigoo 33 jir ah. Majalada El Mundo Deportivo ayaa soo daabaceyso. Laakiin xiriir kubadda cagta Spain waxay doonayaan ciyaartoydii xulka Spain u qaadeen 21 jirada koobkii qaramada Yurub ee dhowaan soo idlaaday inay dhammaantood Japan wada aadaan, Ramosna uusan liiskaas qayb ka noqon, sida majalada Marca ay soo daabaceyso. Sidoo kaleeto qodobada xiisaha badan waxaa kamid ah majalada Marca waxay leeyihiin khilaaf xoog leh ayaa ka dhex jira Zinedine Zidane iyo madaxweyne Florentino Perez. Zidane marnaba ma doonayo in Christian Eriksen lasoo qaato, iyadoo Real Madrid haatan ay diyaarinayso 25 milyan oo euro Eriksen inay kusoo qaataan bisha Janaayo, maadaama qandaraaskiisa uu gabagaba yahay. Zidane wuxuu leeyahay: "Eriksen uma baahnaya, waxaan u baahanahay Paul Pogba, kooxda la ii keena." Iyadana waa caqabad kaleeto. Arrintan waa mid muujinaysa weli khilaafka u dhexeeya Zidane iyo Florentino Perez inuu taagan yahay. Dhinaca kale, tababaraha kooxda Atletico Madrid Diego Simeone wuxuu ka dhawaajiyay kooxda Atletico Madrid lumista ay lumeen labada ciyaartoy ee kale, Antoine Griezmann oo Barcelona ku biiray iyo Lucas Hernandez oo ku biiray Bayern Munich, inay kala xanuun badan yihiin. Wuxuuna ka dhawaajiyay Kooxda Atletico Madrid si weyn inay u tabtay Lucas Hernandez oo uu ku tilmaamay mid ka mid daafacyada dunida ugu wanaagsan. Bal markaan aan eegna jaraa'idada Talyaaniga ugu caansan ciwaanada ay sameynayaan, gaar ahaan ciwaanada ay ka sameyn yihiin Corriere dello Sport, Tutto Sportivo, La Gazzetta dello Sport. Intooda waxay emphasize ama diiradda saareen Cristiano Ronaldo, ay leeyihiin CR7 700 ama Cristiano Ronaldo wuxuu buuxin doonaa 700 oo gool haddii caawa u suura gasho laba gool inuu ka dhaliyo xul kubadda cagta Luxembourg, asigoo dabcan sameyn doona rikoor kale oo cusub oo shakhsiyadiisa u gaaray in 700 oo gool uu dhalisho waayihiisa ciyaareed markii laisku daro xul iyo naadi. Sidoo kale ciwaanada ay ka sameeyeen jaraa'idada Talyaaniga waxaa kamid ah Romelu Lukaku amaanta loo soo jeedinayo bandhigii heerka sare uu ka sameeyey kulankii Belgium. Iyo sidoo kale ciyaaryahankan waxaa le wuxuu noqdaba ciyaaryahanka ugu raacashada badan Serie A Talyaaniga, gaar ahaan kuwa weerar ka dheelo, ciyaartoyda kubadda soo jibiyaan ama kubadda raacdaan ay soo xogaan. Sidoo kaleeta macalinka cusub ee Milan, Stefano Pioli, wuxuu ka dhawaajiyay Lucas Paqueta inuu dabcan hogaamiyaha qadka dhexe ka dhigan doono, Krzysztof Piatek uu weerarka tooska u dhiiban doono. Sampdoria waxay ku dhawaaqayaan tababare inay ka dhiganayaan Claudio Ranieri, ayadoo dabcan warbaahinta Talyaaniga ay ka sameeyeen qodobkaas. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeeni ah wargeysada Yurub ugu caansan ciwaanada ay sameynayaan iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyay sports intaas ayaan kusoo idleenaynaa. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkeyga subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.